Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aynu soo bandhigayno arrimaha qoyska, qisooyinka iyo xikaayaadka ku saabsan qoyska waa muhiim, waxaanay muhiim u tahay dadka iyagu xaaslayaasha, dadka waddada kusoo jira ee doonaya inay xaas yeeshaan iyo kuwa mustaqbalka u gogol xaadhanaya intaba. Qisadan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa nin odaya oo xaaskiisii ay uga tagtay inuu jilicsanaa oo dhinaca gogosha uu ku jilicsanaa, ayaa xaaskii sababta aawadeed ay uga dhaqaajisay. Wuxuu yidhi, marka runta laga hadlo, xilligaa xaaska aan qabay waan jilicsanaa buu yidhi, oo dhinaca gogosha waan ku liitay. Wuxuu inoo sheegay inuu ka mid ahaa xilligii aanu guursan raggii sigaysan jiray ee sigadu ay baabiisay buu ka mid ahaa. Waxa kale oo uu inoo sheegay inuu ahaa nin aan naftiisa u roonayn oo balwada iska leh oo cunto fiican aan cunin inuu ahaa. Marka uu haweeney guursaday ee haweeneydii hore uu guursaday ee aragtay ninkani inuu maro sito, ee aragtay ninkani inaanu dareenkeedii jabinayn, ee aragtay ninkani inaanu nolosheedii dabaqaynin, gaar ahaan weliba xuquuqdii dhinaca gogasha aanu si wanaagsan u dabaqaynin, haweeneydaa hore go'aan bay ka qaadato, way ka tagtay. Inay iga tagto naftayda kumaan canaanan buu yidhi, sababtoo ah aniga ayaa isdareemayey inaan xilliga aan ducuf ahaa oo aan daciif ahaa oo haweeneydan aanan qanayn karaynin. Waa iska fasaxay oo waa furay buu yidhi. Waxaan guursaday buu yidhi haweeney kale, aniga oo sidii daciif u ah oo sidii u liita oo sidii gogasha ugu liita ayaan guursaday buu yidhi. Arrinta la yaabka ee cajiibka ahi waxay tahay, haweeneydan uu guursaday ayaa waxay ahayd haweeney ku fiican dhinaca cuntada, cuntada diyaarinteeda iyo cuntada nafaqadeeda ayay waayo aragnimo aada u ballaadhan ay u lahayd. Wuxuu yidhi ninkii, haweenaydii cunto ayuunbay ii soo diyaarisaa buu yidhi, cuntadaasoo dareenkaygii beddeshay, awooddaydii raganimada beddeshay. Waxaan noqday buu yidhi nin ilaa xad ugu awood badan oo ugu firinfircoon oo markasta dhegtu ay u taagantay oo markasta dareenkiisu uu taagan yahay oo gogashii aan kaba daalaynba oo dareenkii aanu kaba jabaynba oo madaalaa oo awooddiisu 100% ay tay. Awoodda igu soo korodhay waan dareemayaa ee raganimadayda ku saabsan buu yidhi, inta ay leeg tahay iyo sida ay u tahay mid powerful ah oo aan awood aan la celin karin, aan la waabin karin ay tahay. Wax kale oo haba yaraatee aan sameeye ma jirta buu yidhi, keliya haweenaydan uunbaa cuntada ii beddeshay, oo cuntada ay keenayso, ay guriga ii keenayso ayaa waxay tahay buu yidhi cunto qudaar iyo cabitaan ay isku shiitay oo qudaar kala duwan ay ka shiitay ay siinaysaa, cunto nafaqale ayay samaynaysaa, oo xataa wuxuu yidhi lacagta aan siinayo waa lacagtii xaaskii hore unaa siinayay. Laakiin sirtu xaggay ka imanaysaa? Sirta iyo isbeddelku waxay ka imanayaan labada haweena ayaa waxay ku kala duwan yihiin dhinaca adeega iyo dhinaca soo iibitaanka cuntada iyo qudaarta ay soo iibinayso iyo cuntooyinka kala duwan ee variety-ga ah ay keenayso ee ay samaynayso reerka ay u samaynayso. Waxay ku kala duwan yihiin qaabka cuntada u diyaarinayso ee ay u prepare garaynayso, preparationka cuntada ay isku dubaridayso, qaabka ay u samaynayso cuntada iyo qaabkay markaasi ay xilliyada la cunayo iyo sida jadwalka ay ugu kala bedelayso. Arrintani markaa waxay door muhiima ka qaadatay ninkii nolosha ka quustay, ninkii baaba'ay, ninkii awooddiisu ay hoos u dhacday, ninkii ay haweeneydaa kale la noolaan kari weyday, inay tani ay bedelato oo ay jafjafato oo boodhka ay ka dunto oo ninkii nin kale ay ka dhigto. Wuxuu inoo sheegay oo uu inala wadaagay ninkaasi, waxaan weydiiyey buu yidhi, naa walaalay, cuntadan iyo qaabkan iyo waxaan aad isku dardaraysa ee kala bedelan ee kala duwan iyo cuntada qaabkan aad u diyaarinayso, adigu ma jaamacad baad uga soo baxday? Ma meel gooniyaad uga soo baxday? Ma waayo aragnimo gooniyaad leedahay? Keliya waxay igu jawaabtay buu yidhi, hooyaday baa cuntadani bartay, hooyaday ayaa i bartay. Iskuulumay gelin, college umay gelin, course may qaadan, jaamacad kamay baran, keliya waalidkeed baa kusoo barbaariyey qaabkan. Arrinta noocaasa muhiimadda aynu usoo qaadanay iyo ujeedka aynu usoo qaadanay baa waxay tahay, haweenaydu waa mid muhiima maadaama oo ay tahay qof kuu kara.
Maadaama ay tahay chefka cuntada samaynayay, maadaama ay tahay qofka gijada inta badan ku jirta, inay cuntada taqaano. Maaha uun inay ninka u fiicantahay oo ninka uun gogoshiisa iyo dareenkiisa iyo waxaas ku fiicnaanayaan, ee nafteeda iyo nafta qoyska ay markaas qoyskeedaas iyo reerkeedaaba iyo xataa ciddii kale ee u timaataba door muhiima ayay ka qaadanaysaa caafimaadkoodu inuu isbedelo. Haddaba muuqaalkani waa muuqaal wacyigelina. Waxaynu haweenka aynu ku wacyigelinaynaa, islamarkaana aynu u sheegaynaa oo aynu kula talinaynaa inay bartaan cuntada diyaarinteeda iyo cuntada nafaqada leh iyo cuntada sida markaa la iskugu habeeyo iyo sida inta badan cuntadu ay isku qaadato iyo sida cuntada looga faa'iidaysto, oo ay u galaan goobaha lagu barto, gaar ahaan weliba ciddii awoodday haweenka ahi inay nutritionka ay bartaan. Inkasta oo haweenkeena sharafta badan ay aada ugu tababaran yihiin cuntooyinka, haddana in aada loo sii dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.